Puntland ka gadaal aasaaskeedii sanadii 1998-dii waxaa markii u horreysay ka qabsoomaysa doorasho dadweynuhu awoodda leeyahay oo rabitaankoodu shaqaynayo. Waa niyaayiro nawaawilkeedu soo daahay 23 sano kadib, codka shacabka ayaa go'aaminaya cidda guusha helaysa. Dadaalka guddiga doorashooyinka waxaa dheer rabitaanka rayidka oo hamuun siyaasadeed iyo hilowba u qaba qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah. Ayl waxa ay ka mid tahay saddex degmo oo loo asteeyay inay ka dhacdo doorasho tijaabo ah oo shacabku go'aamiye yahay. Magaaladan xeebta dhacda waxaa lagu tiriyaa meelaha taariikhda fog iyo ilbaxnimada Soomaalidu ku duugan tahay. Waa kalkii labaad oo qof iyo cod Ayl ay martigelinayso. 53 sano ka hor, sanadkii 1968-dii, Ayl waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo rayidka codkiisu sanduuq gaaray. 53 sano kadib, 2021, Ayl waxay isku diyaarinaysaa martigelinta doorasho qof iyo cod ah. Ka sokow saxmadda ololaha iyo isu soo baxa taageerayaasha ururada siyaasadda, Ayl waa sidee soo dhoweynta nidaamkan xisbiyada badan?
Degmada Ayl waxaa ka socda doorashadii ururada, ololihii ururada. Aad iyo aad baa maxay haytay dadku waxay u diyaarsan yihiin in ay maxay haytay doorasho u dhaqaaqaan, in ay xisbiyaasha loo ololeeyo. Xisbi kastaaba wuxuu soo muujinayaa quwadiisa iyo saameynta uu ku leeyahay degmada Ayl. Haytay dadkii magaaladii dad badan baa imaaday, huteelada, meelaha cuntada, maqaaxiyihii, dhammaan meel wax lagu kala iibsanayay. Aad waxaa population badan baa soo galay. Halkaa waxaa ka soo baxaysa in maxay hatay dadkaas wax ganacsatada iyo dadka huteelada ay ka faa'iidaystaan, maxay hatay magaalada wax soo geliyaan. Waa weeyaan waana asxaabta iyo maxay hatay dadka badan oo kusoo qulqulaya degmada Ayl, halkaasoo ay ka faa'iidi doonaaneen.
Amnigu waa furaha koowaad ee fududayn kara qabsoomidda doorashadan loo madlan yahay 25-ka Oktoobartan maalmuhu tageen. Saraakiisha amnigu maxay ka filayaan maalmaha ololaha iyo kuwa codayntaba?
Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Siciid Axmed Faarax, Xidigle Siciid Axmed Faarax, taliyaha saldhigaan ahay. Guud ahaan degmada Ayl waa nabadgelyo, waa xaaladeedu nabadgelyadu waa okay. Doorashooyinkii ololayaasha ka bilaabmaday xisbiyadii, xisbiyadana waxaa loo sameeyey habdhaqan baa loo sameeyey, habdhaqankaasoo ah lagu maamuusayo ama lagu ilaalinayo shuruucda u degan xisbiyada. Xisbi walba maalin buu leeyahay, 12 saac oo maalintii ah ilaa 6 saac oo habeenkiiya buu leeyahay. Dame wax khashkhashaada iyo wax dhibaato ayna kama jidho, si wanaagsan bayna u socotaa. Haddeerna waa ku guda jirnay, waa aragtay, waa kuwaas laga shaqaynayo. 18-kii goobood oo seejooyinka oo kaararka laga qaadanayana si toosay uga socdaan kaararkii codbixintii laga qaadanaya, kaararkii waa shaqaynaysaan. Guud ahaanna magaalada waa nabadgelyo, waftiyo badan baa noo yimi.
Magaaladan ku suntan taariikhda dheer ee Sayidku waa u diyaarsan tahay martigelinta doorashada, rabitaanka rayidkuna waa ilinka koowaad ee qorshaha fududayn kara qabsoomidda doorashadan.
Horta arrintan waa arrin ina ku cusub, maxay tahay dadku weli uma bislaan, balse waxa weeyaan hadda aad iyo aad bay u socotaa, si wanaagsan oo habsamee ah way u socotaa. Dadkiina maxay tahay wax qalada ilaa hadda lama hayo. Waxa weeyaan qof kastaaba, urur kastaaba wuxuu soo muujinayaa saameynta ama doorka uu ku leeyahay magaalada iyo dadka uu ku haysto. Aad iyo aad baa maxay hatay dadkuna uga qayb qaadanayaanin, hawshuna si fiican bay u socotaa oo nabadgelyo ah.
Aad iyo aad ba ay dadka ugu qanacsan yihiin maantay. Waagii hore waxaa la ohan jiray nabadoon baa keenay, qabiil baa keenay, laakiin maantay qof walba mataqaanaa codkiisa meeshuu qoladu rabo ama mataqaana ku qanacsan yahay buu la marayaa. Bulshaduna aad bay u soo dhaweysay mataqaanaa codaynta. Waxaan ugu baaqayaa reer Ayl dad wanaagsan weeye, siday noola shaqayn jireen bay haddeerna noola shaqaynayaan haddii Alla idmo. Reer Aylow, waa ujeedaan maantay meesha aynu marayno, horumar baan gaarnay. Wixii la oran jireen meel baa la isla galayo maanta maahan. Nin walba codkiisa iyo mataqaanaa shakhsiyaddiisa wuu ku cilbaxayaa, cidduu rabo ku dooranaya. Marka reer Aylow, waxaynoo ballana sidii nabadgelyada lahayd oo aynu u shaqayn jirnay oo ay la shaqayn jireen oo ay la shaqaynaysaan inaa haddeerna ay la shaqaysaan, xasiloonidana la ilaaliyo iyo nabadgelyada, nabadda innagaa ku ladan.
Puntland waxaa la sheegaa inay tahay tusaalaha nabadda, wada noolaanshaha iyo wadaagga dowladnimada ku qotonta wax wada lahaanshaha guud, waxayna falanqeeyayaasha siyaasadda iyo xeeldheerayaasha arrimaha doorashooyinku qabaan inay ku dhici karto doorashadan wakhtigeeda.